Reer kumati xantaa iga daaya, iga daaya aniga xantaas ila imanina, ma arki karayo. Cabdisalaam Allah soo.
Qooqaaga.
Abti.
Niyo guuleyso, ma garatay? Guuleyso, hore u soco, legend baa tahay, brother, ma garanaysaa?
Sidoo kale kaas.
Dee dadka say u kala sarreeyaan, qofkii u qalma jawaabna hal iyo laba ka dheh, wixii kalena iyo ku dambaajin, ma garatay? Sumcadda kaa qaadin inaad dhiiqaysatid, aada wareertid, afarta albaaba, afarta jahaba lagaa soo wareeri raba, ma garatay?
Waa run.
Hore u soconaya, salaamaya.
Hay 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 hay.
Ay.
Ay guuleyso. Tal hooyaday caasheed maka dhaansadaa? Talo maanta dhulka maka taagaa? Kaas dhulka maka taagaa caasheed? Ya caasheed dhulka maka taagaa? Caasheed ina Axmed baa ilaashata, ma ogtahay? Haa, dhulka taag. Alla, war reer commenti muslin maaha. War Ilaahay kama cabsanaysaan. Caasheed haddaanay hadlayn, ina Axmede waa daba socotaa. Marka lays yidhaahdo qof dhaho ka dhaanso, dhulka ka taag, waad soo fuushaa.
Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Calaykum asalaam walaal.
See tahay walaal macaan?
Walaal, may waydan ammaanay inaad tihiin hablo qurux badan, hablo sharaf leh, hablo meeqaam leh, hablo samcad leh, hablo waxaa weeye lagu daydo, hablo ku dayasho mudan, hablo waxaa weeye diintooda iyo dadkooda iyo dantooda aan waxaa weeye ka maarmin oo aan ka tegin. Waxaa weeye idin ammaanay reer kumati.
Maasha Allah.
Waxa weeye waa kaas markhaati madoon bay.
Maasha Allah. Maya walaa, intaa ka badan ammaan anagu ma qaadi karno. Adigana waxaa tahay wiil fiican oon jecelnahay oo ma garanaysaa eshcala ah. Dee kaala arag, 100%.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Way maqlayin reer kumati inaan ammaanayso, maydaan maqlaynin? Haa, okay. Waa soo qoray, haa bay soo wada qoray, waydii arkayeen inaan waa boqorado.
Ya.
Inaan waa boqorado, haa, way kuwa maqlayay.
Maasha Allah.
Weligeed xitaa ha erey xun idin ma odhanin inaan idhaahdo mooyaane. Ina Axmed waxay noqonaysaa bisha 10aad ra-iisul wasaare ku-xigeenka America baan maqla baan idhi.
Tartankuu socdaa walaal, hana ka shifin, tartankuu socdaaye. Dad badan ayaa tartan igugula jira sheekadaas. Insha Allah wax kasta waxa ka horeysa, insha Allah, hadduu Ilaahay admo, hadduu Ilaahay noo fasaxo oo nool nahay, de waan isla joognaa. Bisha 10aad waxaan soo dejinaynaa sharciyo oo gaar ah annagu, maadaama Soomaalida matalno dowladda Maraykanka, siyab ahaan gaar magaalada DC, Washington DC.
DC Washington, DC Washington oo walaal markaad qabsataan may keenaysaan tan?
Are you crazy? Adaa noogu horeeya waxaan dalbanayno.
Waa.
Fiisaha koobaad ee Malaysia loo dirayo adaa iskale walaal, magacaagaan ku qoran, maxaa ka qaldan?
Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waar bal maasha Allah, reerka mantir soo dhaa. Waar dadka ishooda ay ku dhacaysa, aniga maad ka daysid? Reerka mant baa ishooda igu dhacaysa, waan iska ogaano, waan iska oga inay igu dhacayso, ishoodaan iska ogaa. Maasha Allah, qaar baa joogaanu saaxiib nahayo reerka mantiyaayo lay daba ambolo. Haddii laygu dhaho gaari baad iibsanaysa, waxa weeye dhag ilba igu eegaano, maba garanayo wax ka siiya xalaale.
Maxaa
Ya aashe.
Maxaa?
Aashad xaggee qabatay? Aashadii atuuray.
I think lane soo galay.
Kolley way joogtaa, waan malay, laakiin iyada.
Markaas haye, caafimaadkaaga ka waran?
Alxamdulilah, anigu waa iska fiican oo iska baashaaliyey. Mee talo mise daqiiqan ku jira soo eega.
Ha, 40 daqiiqo. Waxaan doonayay reer committee wax yar u sheegayay keliya, waan u sheegay. Waa la yara kaftamay, la yara qaraaxaystay. Meel baan u baxay, intaan labistay baan life yar soo yara galay. Marka horena cuntaan yar baan ku dul samaysanayay, waan samaysanayay. Dee waa kaas, waa kaas. East waa salaamay.
Maasha Allah. Isoo dhow.
Leyla cimaamadkeeda waa goorma?
Isoo Harsan haa, waa 4 cisho. Haddan doonayaan ka hadlo Leyla cimaamadeedii. Waxa weeyaan 4 cisho nooga hadhsan, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maalintaas waa maalinta Khamiista, insha Allah. Markaas flyerka oo saaran profilekayga, waqtiyaasha oo ugu dhow gobolada amba magaalooyinka amba aad joogtaan kala eegta, insha Allah.
Ma insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Thank you, East. Markaas exactly. So markaas walaalayaalo, gabadhaas waa gabadh oo walaasheena oo u baahan in la caawiyo. Sidaad ogtihiinna, Ashaad waxay rabtaa inay furato jimco kastaba qolkeeda, sida dadka loogu caawiyo, dadkii doonaya in la caawiyo iyo dadkii caawin karaba, labada groupba laga soo casuumayo jimco kastaba biidnillah. Laakiin maalinta Sabtida walaasheen Leyla iskale. Markaas qolkeeda biidnillaahi tacaala ayaan wada tegi doonaa. Dadka oo garanayn cinwaankeedana waa Mrs America. Markaas Mrs America ayaa aanu casuumanahay, insha Allah, yoom Sabt amba Sabtida saa u taqaanba.
Maalin kasta oo jimco ah, habeen kasta oo jimcuhu soo gelayo, waa Aasheed qolkeeda oo ay dadka ku caawinayso, soo maaha?
Yep, maalintaas, yes.
Ma maalinka jimcuhu baxaya Sabtida soo gelaysa mise waa habeenka jimcuhu soo gelayo?
Adigu habeenka Jimcaha, so Khamiis, Jimco, saad u kala garataan.
Waa maalinka Khamiistu baxday, habeenkii jimcuhu soo gelaya habeenkiisa.
Ha, exactly. Annaguna cimaamaduna waxay tahay amba maalintan u casuumanay walaasheenna waxay tahay maalinta oo Sabtida, insha Allah. Markaas ha moogaanina, ha soo daahina gabadhaas. Waan awoodnaa inaan magaranaysa inta lacag u aruurino. Horta lacag oo kaasha waan aruurinaynaa, aruuriskiisii aan ku jirnaa laba goor oo siduu TikTok kule, siduu TikTok lacag uga goosan. Laakiin maalintaasna waa iska maalin, magaranaysa, iska farxada gabadhaas inaad la garab taagnaado, niyadda loo dhiso, laga farxiyo. Markaas walaalayaalo, bisha Ramadaan ma aruurino sadaqa amba qof ma caawino. As you know, Soomaali baan nahay. Markaas Soomaalidu waxay ku fiican tahay is aruuriska, gacan qabashada, garab istaaga. Markaas gabadhaas yaa laga soo daahin.
Insha Allah, bismillahi karim. Walaasha waa garab taagan haddii Ilaahay ka dhigo, garabkeeda nahay markasta haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah waa guuleysanaysaa, markastana garabkeeda nahay, insha Allah, bismillahi kariim.
Biidni Illaahi alkariim. Haya, adigana maanta keed u socotaa? Waa shidan tahe.
Anigu suuqaan usii socdaa, suuqan tegey.
Hay, maasha Allah. Dee is ilaali, is ilaali. Inanka keliya oon ilaashano Malaysia tahe.
Waayahay, waa ballan, waa ballan. Horta reer commentita igu dhigeen berigii hore waxba imay soo diri jireen xanan, laakiin luuqa Snapchatka waxaa la iga dhigay tif. Hadda berigii hore layma soo diri Maya, berigii hore layma soo diri jirin xanta.
Haye, may ku ducaynayeen?
Hadda markaan idhi xalay, markaan idhi waan daayey oo farahan ka qaaday oo waan daayey, ayaa halkan laiga soo buuxiyey.
Reer commenti walaal ha isku dirin.
Markaas ma way iga soo buuxiyeen.
Commenti ha isku dirin.
War miyaanad arag? Tan kale miyaanad arag? Yeelkadin, yeelkadin, idaaya.
May walaal, guuleyso, guuleyso always. Guuleyso.
Ay walaal.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, idinkan khayr badan baan idin rajeynayaa, guulo badan baan idin rajeynayaa, farxado badan baan idin rajeynayaa. Masha Allah, tabaaraka Allah. I love you so much. Caanshaha maxaad ii wadaa? Sawir baad ii wadaa caanshaha. Niyahow, wiil baa jira dhalinyaro ah oo Sakatuuro la dhaho oo waxaa weeye oh. Thank you so much. Sawirka ii saaran baa soo samaysay. Iga qaad iskarish. Wiil baa jira Sakatuuro ah, caanshaha falowgareeya guys. Wiil baa jira, waxaa weeye Sakatuuro la dhaho, inaad aragteen mooyaan.
Oo wiil Cabdisalaan Dhiidhiye la dhahaa in badan ba wadwaday. Wiilkaasoo qanjidhadiisa laga helay, waxa weeye, iyo sanbabkiisa laga helay xanuunka loo yaqaano kansalka, soo maaha? Haa, kansalka. Wiilkaasi niyahow lacagta laga doonayo 14,000 meelahaas, 5,000 iyo wax waa loo aruuriyey, lacag 9,000, 10,000 gaadha baa looga baahan yahay. Insha Allah bismillahi kariim, wiilkaas aan garab istaagno isagana. Wiilkaas waxaa soo dhigay wiilka la yidhaahdo, maxaa magaciisii? Wiilkaas waxaa aada u wadwada wiilka la yidhaahdo, maxaa magaciisii? Cabdisalaan Dhidhiye. Bal wiilkaas aan ogaano, wiilkaas aan la socono, Soomaaliyey. Sakatuura la yidhaahdaa wiilkaas. TikTokta wuxuu uga qornaa Sakatura habaan malaynaya, soo maha walaalayaal? Waa dhalinyaro weeyaan, waa dhalinyaradani TikTokta joogtay, muddo dhoweed lama arag. Bal wiilkaas insha Allah bismillahi kariim aan walaalkeen aan garab istaagno. Iminka Kenya joogaa, loo soo qaaday, Garowaa laga soo qaaday, Kenya la geeyey, in Hindiya loo qaadaa la doonayaa oo Hindiya la geeyo. Marka insha Allah bismillahi kariim, wiilka aan ka warhayno, haddii Ilaahay ka dhigo, wiilkaas aan ka warhayno, aan ka war doono wiilkaas, aan aada uga war doono wiilka, aan ka warhayno insha Allah bismillahi kariim. Caanshaha aad baa u mahadsantahay, thank you so much. Sawirkana waa qaatay, aad baa u mahadsan tahay.